Deg deg ah, Muuse Suudi oo hubkiisa kala baxay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa markan socota ugaarsi hubka uu Xasan wado. Saraakiil gaar ah oo beesiisa Cali Gaaf uu u xilsaaray ayaa Muqdisho ka wada abaabulkaas. Haddaba guryaha la galay, mucaaradkii oo iyagana diyaargaroow hubkoodii urursanaya, sidoo kalena u diyaargaroobay in Xasan Sheekh Maxamuud ay iska difaacaan. Xasan oo weerar ah iyo mucaaradkii oo difaaca Muqdisho ka socota. Genaraal Odowaa oo weli aan hubkiisii la bixin, waxaana muuqato inuu abaabul kala wado Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis usoo bandhigay Genaraal Odowaa, balse uu Genaraal Odowaa uu diiday. Haddaba heshiiska loo soo bandhigay Genaraal Odowaa ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu yeeray safaaradda Maraykanka ee Xalane, halkaas oo lagu canaananayo, sababtoo ah wuxuu ka baxay ballamihii uu la galay safaaradda Maraykanka. Sida muuqatane Maraykanka ayaa gebi ahaanba xogtu tilmaamaysaa inuu qorsheynayo inuu xiro safaaradiisa Xalane ee Muqdisho, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya uu cunuqabateyn kusoo rogo mid socdaal iyo sidoo kale kabkii miisaaniyadda uu bixin jiray. Haddaba maxaa xilligan kusoo aadiyey Maraykankuse? Muxuu markan u keenay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka oo xilli xasaasi ah ku jirta inuu cunuqabateyn u saaro? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa kula wadaagaya Xasan Sheekh Maxamuud Jowhar ayuu gaaray. Haddaba Jowhar muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka doonay? Mashaariicda ee markaasi boor iska qarinta ah ee uu Cali Guudlaawe sheegay in uu markaa xarag jarayo, mise waxaa jira xog kale oo qarsoon oo beesi Harti Abgaal uu kulan la qaadanayo, xilli xogtu tilmaamayso dagaal cinjiya dagaal ah inuu kula jiro Xasan beesi Harti Abgaal? Weliba uu sheegay in xilka madaxtinimada Hirshabeelle uu dhaafsiin doono, uu beesha Xawaadle uu kalkan siin doono. Haddaba beesi Harti Abgaal iyaduna Cadale ayay ku sugan tahay, halkaas oo dhammaan hubkeedii Muqdisho u yeel ay markaa geysatay. Jenaraal Sani Cabdulle ayaana ugu dambeeyey oo Gubadley kala baxay dhammaan hubkii u yeel. Xogahaas oo idil ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Hagaag, aanu ku bilaabo. Haddaba mar ninkii markaa Senator Muuse Suudi Yalaxow Muqdisho wixii hub u yeel degmada Wadajir waa uu kala baxay. Sida xogtu tilmaamayso, hubkii inta badan waxa uu hayay Cumar Finis oo guddoomiyaha gobolka Banaadir soo noqdo. Cumar Finisna wuxuu difaac iyo difooso u yahay madaxweyne Farmaajo. Haddaba markan Farmaajo ayay ku timid, Farmaajona waxaa hub ku haya ninkan Cumar Finis ah. Wadajir ayuu degan yahay, dowladdu halkaas ayay howlgallo ka bilaabaysaa durbaba. Haddaba hubka halkee la geeyay? Xogtu waxay tilmaamaysaa in hubka Muuse Suudi Yalaxow Muqdisho lagala baxay, sida xogtu tilmaamaysana la geeyey markaasi deegaano oo hoostaga degmada Cadale. Doome ayaa laga saaray degmada Wadajir, halkaas oo badda la marsiiyey, sababtoo ah dhanka miyiga aad ayaa looga baqay oo looga cabsooday. Waa sidii ay markaa Cabdulaahi aan iraah Cabdulaahi ninkii 30 jir 30 milyan ahaa uu isaguna degmada aan iraahda Cabdicasiis wixii hub u yiil doon ayuu saartay halkaas iyo Gubadley, kadibna Cadale ayuu sii geystay. Muqdisho hub ururinta ayaa noqotay arrinta ugu walaacsan. Xitaa guddoomiyihii gobolka isagana hubkiisii Warshiikh ayuu geystay. Mas-uuliyiin xilka haya kuwaas xataa way cabsanayaan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud si uu u banaysto kuwa mucaaradka, waxaa laleeyahay xogto in mas-uuliyiin iminka xilalka haya xataa uu ka bilaabayo hubka dhigista oo guryahooda la fatasayo oo hubka laga baadagoobayo dhammaantood. Iyagana wixii ciday hub lahayd, awood lahayd, Muqdishoay kala baxaysaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma u danaa qorsahan? Xogtu waxay tilmaamaysaa Xasan kama dhab ahan hubka dhigista. Isaga ayaa taleefonka xataa kula hadlay Muuse Suudi oo yiri hubka la bax, sababtoo ah hubka badda la marsiinayo dekada Muqdisho hormarayaan, ciidamo ayaa qaban kara xitaa. Balse qorsuhu waxay tahay in Muqdisho aan lagu arag wax hub ah. Dowladdu waxay qorsheynaysaa Muqdisho in gidaar lagu wareejiyo, derbi adag in Muqdisho lagu wareejin doono. Xasan Muqdisho ayaa u daran, wuxuu leeyahay halkaasaan difaacana wixii juqda isku laynayo. Ebelba Soomaalida qabiil qabiila laisku layn jiray oo miyigiina hubka geysta, sababtoo ah maantadan hub ah idinka dhigay malaha, laakiin magaalada iyo wixii aniga ii dhiba ma aqbalayo. Muqdishona wax hub ah oo lagu haysan karo haba yaraatee malaha. Qorsuhu marka muxuu yahay? Qorsuhu wuxuu yahay in mucaaradka la cabsi geliyo, in mucaaradku aysan helin wax hub ah.
In aysan waddo awood aadin inay iyagu baryootamaan. Maanta iyaga ayaa gacan ku gabad ah, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu fadhiyaa bantarka, sababtoo ah isagu waxba kuma socdaan waqti ah. Isagu wuxuu leeyahayba halkii aniga lagu mashquuli lahaa iyagaa ku mashquulaya, sababtoo ah Xasan oo soo baxaya dhihi lahay, laakiin iyagu wuxuu leeyahay guryaha ka soo baxa, iyaga soo bax mucaaradka. Maantada mucaaradkaa gambada safaaradii wacayaan, war Xasan aa liiga celiyo, war Xasan waana soo weeraraya. Xaalkuse halkaas uu maraya, isaga marka bandarka ayuu fadhiyaa. Haddaba Muqdisho marka hubka dhigistaas waa ruwaayad uu Xasan soo awaawushay, danta cadaadiska mucaaradka lagu saarayo waa ajandaha ugu weyn ee laga leeyahay. Haddaba Muqdisho hadduu derbi ku wareejisto, mucaaradkiina hubka sidaas looga qaado, kuwo kalena Muqdisho laga bixiyo, waxaa kusoo haraya awoodda Muqdisho Madaxweyne Xasan iyo ciidankiisa. Qorshaha xigi doono oo ay yeelan doonaan mucaaradku waa in iyagu ay u sameeyaan in ay saraakiil ay xaniyaha ka siibaan oo ay la wareegaan. Waa qorshaha ay iyagu awood ku heli karaan, si kale oo mucaaradku ay awood ku heli karaan malahan. Haddaba Jenaraal Odowa oo ah taliyo aan la loodi kareen, Muqdishona kula dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud, difaacayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay ogtu leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dareemay ninkan, sababtoo ciidanka ayuu saameyn ku leeyahay. Heshiis ayuu bandhigay Villa Soomaaliya, kulamo ka dhacay ayaa laisku afgara waayey. Jenaraal Odowa ayaa loo sheegay in isaga lacaga la siin doono, sidoo kalena la taliye loo magacaabi doonaa. Dhammaan waa uu diiday qorshahaas. Waxau yidhi xilligan wax xil aan u baahanahay haba yaraatee ma lahan, xitaa taliyaha saadka ayaan kaa dhigaya ayuu yidhi. Isagana waa uu diiday. Wuxuu yidhi aniga taliyaha xoogga ayaan soo noqday laba jeer, umana baahna xil kale. Xitaa maantadan haddii aad dib igugu soo celinayso taliyaha ciidanka xoogga, xitaa maantadan uma baahni, wax heshiis aan kula galayo ma jirto, lacagna uma baahni, sharafkeyga iyo qiimkeyga ayaa ka weyn. Xasan wuxuu yidhi marka aan kaa nabadgalo. Waxau yidhi haddaba waa iga nabadgelaysaa, balse haddii anay liisoo daadaansado maalintaas iga nabadgelayn, laakiin anigu xil uma socdo, xilna ma baadigoobayo, iga nabadgal, anigana aan kaa nabadgalo. Xasan marka wuxuu yidhi intaas aynu ku kala joogno. Haddaba gurigiisa loo socdo in hubka baaris lagu sameeyo, marka halkaas ay ku dhamaatay sheekada, sababtoo ciidanka furmaha jooga ayaa soo hanjabay. Waxay yidhahdeen haddii Jenaraal Odowaa iska dayaya gurigiisa, xitaa iska daayaya catar waaya hub iska daya, xataa haddii laga soo qaato furmaha ka soo baxeena, Muqdisho ayaan kula dagaalamayna Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah juqdaan ku jirnaa, sharafkeena ayaa ka weyn sharafka ummadda Soomaaliyeed in lagu ciyaarana haba yaraatee ma rabno. Sargaal qiimo leh dalka muddo u soo maray, Muqdisho ka mid ah saraakiishii kooxda argagixisada ka soo xoreeyey, ma aqbalayno ayay yidhaahdeen sharafka ciidanka in la sumcaddii, sababtoo Jenaraal Odowa waa sumcaddii ciidanka. Marka sumcaddii ciidanka oo lagu ciyaarayo oo boliis xun iyo nabadsuguud ay ku ciyaarayaan ma aqrisan karna ay yidhahdeen. Marka hanjawaadaas Xasan waa uu garowsaday, wuxuuna danta keentay inuu yidhaahdo haddaaba heshiis diiday, war aan ka nabadgelno, adiguna siyaasad uma socotid, xil igama rabtid, war aniga kuma soo socdo, adigana xilkan aan fadhiyo, haddaan fadhi waayin raggaas mucaaradka iga dhacsadeen, adigu maandhow halkaas iga fadhi, wiilkaygaa tahay. Halkaas ayay sheekadu u kala joogtaa. Marka ninkii Jenaraal Odowaa ahaa iyo Madaxweyne Xasan Jowhar ayuu ka dhacay, safar ayuu halkaas ku gaaray Xasan. Waxay xogtu tilmaamaysaa mashaariic inuu furi doono, balse xogta ugu weyn mashaariicda ma ahan, beesi Harta Abgaal ayuu kulan la qaadan doonaa. Mid ayaa ah haddii Muqdisho kula dagaalamay kursigii madaxtinimada Hirshabeelle waa uu dhaafsiinaya. Xogtu waxay tilmaamaysaa beese Xawaadle inuu siin doono. Haddaba Harta Abgaal ma aqbali doonaan, sababtoo ah iyaga oo Xasanba u arkay inuu iyaga bartilmaameed gaara u hayo, haddana xilkii Hirshabeelle kasii qaadayo. Xaalka halkaas ayuu marayaa, hubkoodii ugu badnaana Cadala ayay geysteen. Waxaa la arki doonaa qaabkay uga falcelin doonaan. Xasan go-aanka uu gaaray ma ka dhaweyn doonaa, mise waa uu ku cabsi gelinaya uu leeyahay xilkayga ii dhaafa, xilkiina idin dhaafaya, mise sheeko kale ayaa qarsoon Jowhar ayay kasoo bixi doontaa? Wixii soo kordha xogaha dambe.
Afka waa ka hadli kartiin, hebel saan uu eg yahay, hebel waa dhuuban yahay, waa san dheer yahay, iyo waxa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay. Qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo laga baaqsanayay ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan iyo ka muuqato.
Caasimaddaana oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aad iyo ahayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar cabdi afar afar xataa afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo uu maaragtay ma saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, mash qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato midii ugu dambaysay taariikhda, midii inkugu dambaysay midaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarreynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabkan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan shaqaynayna, ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigaa adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaalida u taga, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay, oo dhaqaale dabiiciga ay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu nimankaas wadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhowada ay soo abaabulaan oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin, hebel saan uu eg yahay, hebel waa dhuuban yahay, waa san dheer yahay, iyo waxaa laydiin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan.